Kaaga darane, habeenkii markii la gaaro waxaa ii imaanayo ninkii intaas oo dhibaataha imarsiiyey ee ilmaha iga dhalay, ee dhibaatada, jirdilka, dilka, dulinimada, bahdilka isugu kee daray, habeenkii ii imaanayo. Ninkaa waxay ku sheegtay intaan hoose inuu ka yahay mascagaley, sida jinkii oo kale ah, intaana waxaa kaga dhagan madaxiisa caadiga ah. Wuxuu igu leeyahay, "Nina lama sheekaysan kartid, nina kuma guursan karo, inta cimrigaaga ka hartana aniga ayaad addoon ii ahaanaysaa, aniga ayaana ku leh." Waxay tidhi, sida ninka xaaskiisa xalaasha ah oo ula seexdo ayuu ila seexanaya, tiri, anigoon awood u lahayn inaan iska celiyo. Waxay tiri, intaan wuxuu ka yahay mascagaley, madaxana wuxuu ka yahay ninkii aan aqaanay. Sidii ayuu igu galmoonayaa, sidii ayuuna iiga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maanta subaxnimadii waxa ay soo booqatay mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed, ahna hooyo Soomaaliyeed, laakiin muuqaalkeeda markaan arkay waxaa ka muuqatay diif, daruuf iyo daal aad u tiro badan. Runtii waxayna go'aansatay inay halkan soo istaagto, kadibna ay idinla wadaagto dhacdo muddooyin badan xanuun in muddo ah ay ku qarinaysa laabteeda, laakiin ugu dambeyn ay jeclaysatay inay halkan soo istaagto ay idinla wadaagto, si ay halkaas nafis noogu hesho, idinkana aad ducada kusoo kabtaan. Gabadhan Soomaaliyeed, ahna hooyo Soomaaliyeed, aa muddo 15 sano ah nolosheeda cariiri ku jirtay. Ugu horeeyo ninkii nolosha la wadaagtay, ilma adeeradii iyo qaar ka mida familkeeda. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Markii ay go'aansatay inay halkan soo istaagto kadibna idinla wadaagtana, waxaan marka hore ku idhi, "Bal iiga hadal aniga oo aniga iiga warbixi xaaladaada dhabta ah iyo dhibaatada intaasoo sana aad qalbigaaga ku qarsanaysay." Kadibna waxay iiga warantay min bilaaw ilaa dhammaad nolosheeda. Kadib waxaan istusay haddii aan halkan soo istaajiyo oo muuqaalkeeda halkan laga arko inay weli halis ku jirta nafteeda, ay suurtagal tahay in la helo tixraac ee lagu heli lahaa, ayadana ay ku noqon karto musiibo sii daba dheeraato oo halis geli karta nafteeda. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan idiin hayaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad noogu dartaan. Waxaan kaloo si xushmad leh idinkaga codsanayaa gabadhan Soomaaliyeed ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah la ildarneed xanuun ee qalbiga ku qarsanaysay, weliba dhaawac muuqdo iyo mid qarsoonba oo u geysanaya ninkeeda iyo ninkeeda ilma adeeradiis iyo qaar ka mid ah familkeeda, inaad u soo ducaysaan bal inuu Ilaahay qalbigu u qaboojiyo, caafimaad taamahna siiyo. Haddaba gabadha ayaa sheekadeeda waxay ku bilowday: aniga oo 14 jir ah, reerkaygana u weyn, hooyadeed iyo aabbaheed ayada ayaa curad u ahayd. Sidaa ay tahayna aabbaheed waa uu dhintay oo hooyadeed ayaa nooleed. Carruurta kale waa ay ka yaryaraayeen, hooyadeedna waxay ahayd qof iska yara xanuunsan. Sidaas daraaddeed way ku adkeed nolosha ilmaha ayada ka yar waxay cuni lahaayeen inay bixiso. Ayadoo 14 jir ah ayay waxay bilowday in ay shaqo bilowdo si ay runtii baahidii hooyadii iyo carruurtii ka yareed ayada mas-uuliyaddaas ay u qaadato. Haddaba waxay sheegtay gabadhaasi ee hadda dhowr iyo tobanka sana la il daran dhaawacyada loo geystay, waxay sheegtay inay ku dhalatay dalka Itoobiya, gaar ahaan halka ay wada degaan Oromada iyo Soomaalida. Kadibna waxay tidhi, waxaan u shaqo aaday meelo waxaa jirta Itoobiya laga qodo dahabka. Rag waxaa jira dahabka qoda oo isugu jiro Oromo iyo Soomaali. Anigana waxaan bilaabay, tiri, inaan shaqadaas, maadaama aan awood u lahayn, qof dumaraan ahay, xooggaasna aan lahayn, laakiin waxaan isku dayay, tiri, raggaasi shaqaysanaya, dahabka qodanaya, maadaama ay tahay meel aan dadka ag dhoweyn, magaalana aan ahayn oo meel baadiye ah, inaan u sameeyo maqaayad yar oo halkaas cuntada aan ugu kariyo, quraacda iyo qadada, aniga nolol maalmeedkaygii, baahida hooyaday iyo tan ilmaha walaalahayga yaryarba aniga aan booskaas u buuxiyo. Maqaayaddii ayaan bilaabay, tiri. Waxaan ahaa gabar yar oo karti badan oo runtii ka go'an tahay sida ay U haqabtiri lahayd baahida hooyadeed iyo carruurta ka yar. Waxaan bilaabay, tiri, inaan maqaayaddii ka shaqeeyo. Ragga markii ay soo daalaanna ay halkaas yimaadaan, cunooyinka halkaas aan ku diyaariyana ay halkaasi iga iibsadaan. Laakiin waxaa dhacday, tiri, mid ka mid a ragga Soomaaliyeed oo runtii halkaasi ka shaqaysanayay, aadna looga baqi jiray, oo ahaa nin aad u ad adag, ayaa wuxuu bilaabay, tiri, inuu anigoo 14 jir ah, weli aanan ku buuxsamin inta dumarnimo laga rabay oo qaangaarkaya weli wax ka harsan yihiin. Haddaba ninkii ayaa wuxuu bilaabay in uu ii soo wato maamo habaryar igu aadan oo ku yidhaahdo, "Gabadhan ayaan rabaa inaan la baxsado ee waxaan rabaa inaad ii soo shirqoosho." Kadibna waxaa laygu dhahay, "Waxaan rabnaa bal inaan guriga hore kuu geyno, maadaama shaqadaad dhammaysay, waxaan rabnaa inaad ina raacdo." Kadibna gaarigii ayaa lee saaray oo sidaa ayuu ninkii ila baxsaday. Wuxuu nagu handaday haddaan hadlo ama aan qayliyo inuu iqali doono. Wuu i kaxeeyey, kadibna guri ayuu igeeyey, gurigaas ayuu igu xiray. Muddo 2 maalin iyo 2 habeen ayaan gurigaasi ku jiray. Wixii cunto aan u baahanahan asaga ayaa ii keenayay gurigaas, laakiin waa ku xabisnaa. Kadibna waxaa loo tegay hooyaday iyo qaraabadayda. Waxaa lagu yidhi, "Gabadha ninkaas ayaa la baxsaday." Haddaba ilmo adeeraday waxay dhaheen, maadaama ninka gabadha uu la baxsaday, sharafku wuxuu ku jiraa in ayada loo mehriyo, loo guuriyo. Gabari gotaha kaaga jirto amba gunti rageed, mahmaadaas ayaa loo soo qaatay. Gabadhii oo qolku xabisan, waxa socdo iyo waxa jiro iyo sababta ugu weyn oo halkaas lagu haysta aan ogeyn ayaa ninkii lagu meheriyey. Sidii ayaana guri loo geeyo, layidhi, "Ninkan ayaa ku qabo gabadheeniyey, ninkaanaan ku siinay maadaama kula baxsaday. Annaga ceeb ma rabno, sharaf xub ma rabno, gabadhaa tahay ama god ama gunti rageed." Waxay tiri, anigoo aada uga xun, aanan aqoonin wuxuu yahay, ayaa guriga sida laygu geeyey. Waxay tiri, muddo kadib Ilaahay wuxuu qadaray inaan siyaado yeesho oo aan uur yeesho, halkiina aan cunug ku dhalo. Inta aan cunuga ay dhalin ka hor ay la aroosay, maqaayaddii sidii ay igu shaqaynaysay. Kaaga darane, maqaayadda waxay ka ahayd sida xamaaligii oo kale. Asaga wuxuu fariisan jiray qaybta lacagta oo lacag hayaha asaga ah. Ayada cuntadii karinaysaa, way idaalaysaa, rag yimidee maqaayadda siinaysaa. Way cuntada markii ay siiso, alaabihii ayada lay dhaqayso, shaqo kale ma lahan, shaqaalo kale oo caawiya ma lahan. Asagana halkaas ayuu fadhiyaa. Kii lacag cunto cunaba lacagta asaga ayaa jeebka gashta. Waxay tiri, waqtigii dhalkii aan dhali lahay ayaa la gaaray oo waan fooshay, waan umulay. Way igu adkaatay inaan maqaayadii halkaas aan ka soo baxo. Wuxuu sameeyey, gebi ahaanba maqaayadii way burburtay mar haddaani hoosha ka baxay. Cunug ayaan dhalay. Ninkii markuu ogaaday inaan umulay, waa uu iska tagay, magaalo kale ayuu iska aaday. Wixii lacag ahaydna hore ayuu u qaatay. Waxay tiri, markaan umushi ka soo baxay, fadhii ma yaalla, tiri, aabbihii cunugii ma joogo, oo hadda waxa igu soo kordhay waa ubad aan aniga hooyo u ahay. Hooyaday iyo walaalahayna anay weli isugayaan. Haddana meeshii ayaan imaaday, dib ayaan waxaan u aas-aasay maqaayadii. Maqaayadii ayaan dib u shiday si aan nolosheenii aan u kafaalo qaado sida horeba aan ugu shaqaynayay. Kadib mid ka mid a saaxiibadii ayaa maqaayadii yimid. Kadib wuxuu arkay maqaayadii, alxamdulilah, Ilaahay ii barakeeyey. Ninkii ayaa dib usoo laba kacleeyey, kadibna maqaayadii ayuu yimid. Ha yimaadee, waan muranno oo waan isdagaalnay. Markaan isdagaalnay ayuu intii qabtay ayuu feer igu dhuftay. Cunugaygii aada u yarna inta qabtay oo dabkii shidhnaa oo xilligaa cunto lagu karinayay ayuu cunugii iga dhex riday dabkii, oo cunugii madaxa ayuu ka gubtay. Cunugii ayaan dabka kaga soo booday. Isbitaal ma lahan. Waxaa jiray, tiri, daawooyin yar yar oo halkaas lasoo gaarsiiyo ee qallajiyaha ugu badan yahay. Runtii alla dilaa dhinto, wadaana loo dhintaa, laakiin wiilkaas dhibaatada ku dhacday Ilaaha ka badbaadiyey saqiirka ah. Si kastay ahaato, wiilkii waxay tiri, waxaan dhayo daawooyin qallajiya aan ku shubo capsulka sidaa loo furi jiray, qofkii xasuusta xasuustay, ee qofka nabraha meelaha ku leh loogu shubi jiray ayaan ugu shubi jiray, tiri. Ninkii sida ayuu cararay. Kaaga darane, waxaa ii taalle, waxaan qabay, tiri, xoolo yar. Xoolihii yaraayne wuxuu ka gatay, tiri, nin Oromo ah. Ninkii Oromaha ayuu ka gatay. Anoo isdhahay bal xoolahaagii soo qunso oo soo wadana, Ninkii Oromaha ayaa bud igu dhuftay. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, "Ninkaagii ayaan ka iibsaday." Waxay tiri, nolosha aaday igu sii xumaatay, wax aan sameeyaan garan waaye. Xilligaa waxay tiri, haddana uur kale ayaan lahaa oo cunugii labaad uurkiisa ayaanba lahaaba. Waxay tiri, sidii ayaan ku dhalay cunugii labaad. Ninkii sidii ayuu u baxay. Kadib waxaan go'aansaday in gabi ahaanba ninkaas laga furo. Familka u tagay, cid wax ka qabata waa la waayey. Cid kasta da u dacwoodo, ninka nin laga baqaayo waaye. Aan isleeyahay xilligaas magaaladaba asaga ayaaba aad looga baqaa dadka ku noolba, haddii ahaaleen familkeyga iyo haddii ahaaleen familada halkaas deganba. Ninkii Ilaahay wuxuu qadaray inaan markii dambe, markaan maaro u waayey inuu ifuro diiday, ayaan halkii kasoo baxsaday, ayay tiri. Waxaan imaaday, tiri, isla magaalo kale. Markii aan imaaday ayaa la sheegay in aan magaaladaasi joogo. Qaar ka mida familkayga ayaa ninkii warka gaarsiiyey. Wuxuuse ii soo diray ilma adeeradii. Gaari ayaa lay soo diray. Gaarigii markii lay soo diray oo halkaas ay igu qabqabteen oo i kaxeeyeen, intii dhex ay sii wadeen, ay ii sii wadeen halka isaga oo joogo, ayay aniga i damaaciyeen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninka gabadha qabo ilma adeeradii. Kadibna waxay tiri, ayagoo gaariga wada ayay meel duura igu leexiyeen, kadibna waa ay i kufsadeen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan iska aamuso maadaama awood buuxda aan u lahayn. Kadib gaariga ayay ugu qaadeen, waxay igeeyeen gurigii. Kadibna waxaan u sheegay walaalahay, ilma adeeraday inta u sheegay, waxaan ku idhi, "War ninkaa ragga uu iisoo diray waa i kufsadeen." Waxaa lagu dhihi tiri, "Aamus, us, ceeb, see suurtagal ku tahay? War waxaas yaa lagaa maqlin, raggana ha ceebeen." Waxay tiri, cid aan u cawdo dhibkii igu dhacay aan u sheegtana waan waaye. Waan iska aamusay, tiri. Ninkii u sheeg, cid kasta u sheeg, cid wax iga maqlaysa waa waaye. Ninkii ugu dambeyn Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ninkan waddo qeyr qabta iga marsiiyo, asagana afkiisa Ilaahay ka soo yeeriyo inuu ifuro, maadaama aan waayey cid awood u leh inay inta u tagto iga furto. Cid kasta waxay igu leedahay sabar, guri waxaa lagu dhaqaa samir, gabadheedii iska dulqaado. Anigoo yaaban Ilaahay baryay, kana baryay inuu Ilaahay ii soo cabiidiyo, madaxaygana si fudud dalaaqada afkiisa ay kaga soo baxdo. Ninkii ugu dambeyn asaga ayaa go'aansaday inuu isakee dalaaqo. Alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay tiri, aad baan u farxay runtii, inaan caawa dhashay oo kale ayay ila naqatay. Sidii ayuu ninkii ii furay. Kaaga darana marka halka xaajada ay ka qurunsan tahay ayaa meeshan ah. Waxay tiri, markaan muddo joogay ee aan is idhaahdo nin xiriir la sameeya, ilaan waxay tahay gabar yar ayaan ahaa, nolol ayaan u baahanahay. Markaan muddo kooban joogay, nin ayaan xiriir la yeeshay. Markaan nin xiriir la yeeshay, wada sheekaysanay, isfahanay, guur markaan ku heshiinay, ninkii meelu ka baxa la waayo. Kaaga darane, habeenkii markii la gaaro waxaa ii imaanayo ninkii intaas oo dhibaataha imarsiiyey, ee ilmaha iga dhalay, ee dhibaatada, jirdilka, dilka, dullinimada, bahdilka isugu kee daray, habeenkii ii imaanayo. Ninkaa waxay ku sheegtay intaan hoose inuu ka yahay mascagaley, sida jinkii oo kale ah, intaana waxaa kaga dhagan madaxiisa caadiga ah. Wuxuu igu leeyahay, nina lama sheekaysan kartid, nina kuma guursan karo, inta cimrigaaga ka hartana aniga ayaad addoon ii ahaanaysaa, aniga ayaana ku leh. Waxay tiri, sida ninka xaaskiisa xalaasha ah oo ula seexdo ayuu ila seexanaya, tiri, anigoon awood u lahayn inaan iska celiyo. Waxay tiri, intaan wuxuu ka yahay mascagaley, madaxana wuxuu ka yahay ninkii aan aqaanay. Sidii ayuu igu galmoonayaa, sidii ayuuna iiga tegayaa. Habeenkoo dooro ayuu ii yimaadaa. Waxay tiri, haddii aan isku dayo nin inaan sheekaysanno oo aan heshiinno oo aan guur ku heshiinno, waqtigaa marka la gaaro oo arooska yidhaah waa issoo diyaarinaa, balaayada adig ku dhacda kaala sheeg, ninkii markaa ayaa igu dambaynaysa. Ninkii sidaa ayuu ku baxay. Nin kale ayaan sheekaysanaynaa, xiriir wadaag naqanaynaa, inaan isguursanaa rabnaa. Guurka markaan ku heshiino oo yidhahda waa isoo diyaarinaa, familkaan kaa soo doonanaa, ninka waa la weynaa. Kaaga darane, ninkii ayaa ii imaanayo. Waxay tiri, hadda waxaan ahay garoob, muddo 15 sana ayaa kasoo wareegata dhacdadan. Sidaa ay tahayna ilaa iyo hadda wuu i raadiyaa.
Anigana sidaa ayaan magaalada ugu soo cararay. Mar baa dul ifuray, ilmihii asaga ayaa qaatay, xaas kaloo guursaday. Taleefon haddii aan qaato, muddo kooban kadib nambarkayga cid soo siisa lama yaqaano, wuu isoo wacayaa. Hadda magaalada aan joogo ee Nairobi waxaa jiray, tiri, dad badan oo asaga oo ii soo diray, weliba ibaadigoobaya. Sidaas daraaddeed waxaan uga cudur daartay inaan halkaan soo istaajinin si muuqaalkeeda aan halkaan looga arkin, ayadan aysan dhibaato ugu noqonin. Gabadhaas guud ahaan bulshada Soomaaliyed waxay ka codsanaysaa marka hore inaad usoo duceysaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalka xilliguu kusoo gaaraya inay tahay xilli ay samada furan tahay. Laga yaabay ducadaada inuu Ilaahay aqbalo. Waxaan idinka codsanayaa in gabadhaas Soomaaliyeed dhibanaha u ah muddada dhowr iyo tobanka sano ah, ninkeeda, ilmo adeeradeed iyo ilmo adeeradii ayada la dhashay, waxay ku cataabtay waxaa ka mid ahaa: "Anigu haddii uu aabbahay noolaan lahaa, maanta dhibaatada intaan la eg maanan mareen. Haddaba dadka familkayga wuxuu ka dhaadhiciyay ninkaas inaan ahay qof waalan. Markii aan u sheegay ninkaan inaan u sixranahay ee aan ku iri ninkaan habeenkii ayuu u yimaadaa asagoo inta hoose ka ah mascagaley, madaxiisina leh, iguna hanjabo inta cimrigii ka hartay inaan asaga hoos joogi doonana, waxay ugu yidhahdaa naagtan way waalan tahay. Marka walaala, waxaan idinka codsanayaa," ayay ku tiri, "ii soo duceeye inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, dhibaatada ninkaas uu igu hayane inuu Ilaahay iga qabto." Runtii muuqaalkaas gabadhaas markii ila wadaagta dhacdadaasne, waxaan go'aansaday sida ugu dhaqsiyaha badan inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaa jira dad aad u badan, rag iyo dumar isugu jiro, dhibaatada noocaan oo kale ay haysato. Gabadhaanna waxay ka mid ahayd asxaabta nagu xiran, waxayna go'aansatay inay idinla wadaagto si aydana u nafisto, ducadiinana aad ula garab istaagtaan. Ma tahay qof dhiban u ah sida gabadhan oo kale dhacdada ku dhacday? Waad nala soo xiriiri kartaa si aan ula wadaagno saaxiibada halkan, kaagana dalabno duco iyo garab istaag intaba. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadii ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad inoogu dartaan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.